Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara toddobaadkan iyo magaalada Qabri Bayax, maamulka magaalada Qabri Bayax andhehe. Saaxiibkay mara injineer Najax ayaa barnaamijka igu toddobaadka igu martiya. Najax, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waan ku dhawaa Kalsan TV, waana mahadsantihiin.
Waa gartay Najaxow, waxaa igu wardambaysay adiga oo aad ku jirto howlihii Ethiopian Airlines iyo imtixaanaadka, xaggee ku dambaysay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa bahda Kalsan TV. Hadda su-aashaadi weydiisay aan u guda galo, kale Ethiopian Airline shacabka waxyaalo badan iyo dadaal badan bay sameeyeen, iyagoo ka dhiidhinaya waqtigii dhalinyartii nagula kacay. Saasay tahay dadaalo fara badan la sameeyey, laakiin midho dhal mayna yeelanin. Dabcan halkiina waan kaga hadhnay. Iminkana qoladii sayn noolahay waa idinla soo hadlaynaa intii wiila Soomaalida ahayd. Marba marka dambeyse ballanta ay noo qabanayeen. Ballantii waxay noqotay maamaadii malaha Soomaaliyeed bay ay raaceen oo Soomaali waa la warwareejiyaa, kadib iyadaa iska samreysa. Markaas sheekadii sidii bay isku aamustay. Dabcan annaguna waan ka hadhnay. Markaan waqti daba soconay, waxaan go'aansanay inaan hadafyada kale ee nolosha ka leenahay inaan sii ambaqaadno oonan rajo dhigin. Hadda Ethiopian Airline aan weynay baylotnimada, hadafyadii mustaqbal iyo mustaqbalkii aan lahayn ee nolosha aan ka lahayn inaan sii ambaqaadno oo inaan moraal jebinin, aan halka kasii soconna baan go'aansanay.
Waa gartay. Kadib waxaa la xushay arday kale oo markaasi iyaga laftooda loo xushay inay ay imtixaan labaad galaan. Idinkoo imtixaankiina hore uu rastaysan yahay, arrintan maxaad ka waraysa?
Kolley arrintaas way jirtaa. Halka iyadoon ardaydii ka horreysay aan xal la keenin oo lalahaa imtixaan baa idinka laydinka qaadi maayo, laakiin waa laydin yeedhi, processka xaggiiniisa ayaad kasii wadanaysaan, laakiin maysan dhicin. Wiilal kaloo Soomaaliyeed oo walaalaha annagaaba ayaa dib loogu yeedhay, walow iyaga aan isku waqti aan ahaynba, iyagoo ayna imtixaan gelin, laakiin iyagii baa loo yeedhay, la doorbiday inay Ethiopian Airline ay u tagaan, walow processkii weli una u dhammaystirmin. Dabcan annaguna markaan aan wiilal Soomaaliya oo ka qayb galay aad baan u faraxnay. Haddaan anagu galnay iyo hadday iyagu galaan isku mid weeyaan. Markaas wiilashii Soomaalida ahayd baa loo yeedhay. Waxay galeen interviewgii iyo simulatorkii, laakiin ilaa iminka isku hadlayn ma jirto si rasmi ah loogu ay loo qaatay, laakiin rajo fiican bay leeyihiin maadaama wadada usii xaadhnay, shacabka Soomaaliyeedna ay aada u dadaaleen oy waqtiganagii ay dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ayna geliyeen. Iyagiina waxaa noqotay fursad wanaagsan oo wiilashii wadadii hore la mariyay iyagana yaan la mari ba layidhi. Marka walow wiilashii qaybo ka mid haddana dib loo soo celiyey, laakiin wiil saaxiibkaya Xamse ayaa loo yeedhay oo la qaatay. Siduu ii sheegayna weli si rasmi ah looma qaadanin, laakiin processkii weli umuuna dhammaan, processkii buu wadaa.
Waa gartay. Markaynu ka nimaadno Ethiopian Airlines iyo waxyaabihii aad la kulantay, waxaa kaloo jirta dhanka kale oo aan ogsoonahay dhammaan bulshada weynta deegaanka Soomaalida ku nool, gaar ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga iyo maamulka magaalada Qabri Bayaxon maanta joognaba, inaad tahay macalin waxbara ardada, markaasi ka caawiya waxyaaba fara badan. Waxyaabahaad marka ka caawisa maxaa ka mid ah ardadaas iyo bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley saa sheegtay, macalin baan ahay. Soo waxaan dhigaa jaamacadda Jigjiga. Sidoo kale kama maqno dugsiyada taageerada aan siiyo, caawiyo. Dabcan waan soo jeclaan jiray weligay yaalahay, muddo badanna waan kusoo guda jiray wax dhigista, anaa bulshada Soomaaliyeed kor u soo qaadaya. Maalgelin la maalgeliyana waxaa ugu qiimo badan maskax bini'aadan oo la maalgeliyo. Waxaan dhihi karaa waxaan wax soo dhigayey 7dii sane u dambeysay, iyadoo jaamacadda Jigjiga aan sanadkan aan wado oon sanadkan aan dhigo, laakiin intii ka horreysay tutorial classes baan bixin jiray, voluntary aan ku shaqayn jiray. Arday badan baan soo saaray dabcan oon aada ugu faano, oo engineer iskugu jira, dhakhaatiir medicine iskugu jirta, Ku kala xareysan jaamacadaha dalka oo dhan. Dabcan waan ku farxaa, sababtoo waxaan maalgeliyay maskax bilaadan.
Waa garta.
Markaas ilaa iminkana dabcan ilaa waan wadaa, maana joojin. Waqti xaadirkan waxaan dugsi gaar loo leeyahay oo waxaan dhigaa community school la dhaho, taasoon markasta ahmiyadda siiyo sidii aan u soo saari lahayd dhalinyar Soomaaliyeed, wiilal iyo hablaba iskugu jira. Saan rajeynayana waxaa ugu qiimaha badan, saan kuu sheegay walaalkii, in maskax bini'aadan la maalgeliyo.
Waa garta.
Shaqo kastoon hayo, waqtiyada firaaqada waxaan aad u jecelahay oo xiiseeyaa inaan bulshada soo saaro.
Waay, markaynu ka nimaadno inaad macalin volunteer tahay oo dar Ilaahay ama tabarucaada aad bulshadeenna ama ardadeenna aad u caawiso, ama dugsi aadan ama jaamacadaadani, markaynu ka nimaadno, waxaa jira urur la yidhaahdo Hiil Shacab oo dhalinyar ah. Ururka Hiil Shacab ee dhalinyarta ah waxaad ka tahay xubin qaali ah. Marka ururkan iyo asaaskiisa bal adoo noo soo koobaya noo sawir.
Kolley ururkan, ururka Hiil Shacab baan ka tirsanahay. Ururkan waxaa jirtay waqtigii dhawaad sanadkii 2019-kii markii lasoo qalin jebiyey, dhalinyar meelaha 40 dhalinyara baan isku urursanay, xalfad baan qabsanay. Kadib waxaan fikirna, waxaan niri waan qalin jebinay, ma magaaladaasaynu galnaa? Laakiin waxaa nagala qurux badnaatay inaan fikir bulshada aan kusoo kordhino. Fikirkaasna wuxuu ahaa inaan aasaasno ururkan Hiil Shacab, kaasoo ururka horumarinta iyo samafalka bulshada ah. Dabcan taageero badan si aan u siin lahayn dadka masaakiinta ee tabaalaysan, aan u samata bixin lahayn, walow annagu aanan dhaqaale aanan hayn, laakiin bulshadan u dhexmarnaa, bulshadan la kaashana dadku Ilaahay wax siiyey. Kadib wixii aan soo ururneen masaakiinta dib ugu sii qaybinaa. Waxaad wada ogsoontihiin bishii Rabadaan intii ka horreysay waxaan qaybin jirnay bastayaal, jaakeedo iyo buugaag dugsiyada ah. Sidoo kale aan ugu talagalnay
ama dadka dhaxamaysan.
Ama dadka dhaxamaysan. Waxaana soo food saartay oo noo soo gashay bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Bishii barakaysnayd waxaan uga faa'iidaysanay inaan dadka masaakiinta dabka u shidnayn, inaan go'aansanay inaan wax usoo ururno, magaalada u dhex marno, la kaashano cid kastoo naga caawinaysa. Waqtigii hore waxaa jirtay inaan caawinay 111 qoys. Saaka u dambeysayna waxaan caawinay 195 qoys. Marka laysku daray ay noqonayaan 306 qoys ay noqonayaan. Markaas saasay ahayd.
Waay, gartay. Hiil Shacab waa dhalinyaro iskood isku soo abaabulay. Maanta heerkay marayaan waa heer aad u weyn, waxaanan u rajaynaynaa inay heerar badan maraan. Waay, barnaamijkeena niman bartanka oga jiraa Najaxow, bulshaweynta deegaanka Soomaalida waxay u qaybsantay laba qaybood. Qayb waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo bulaacad iyo waxyaabo aan loo baahnayn oon bulshada waxtar u lahayn. Qaybna waxay ku mashquulsan yihiin qabyaalad iyo qurun, oo iyaduna ah qabiil raac iyo qoys raac. Dadkeena bulshada, maadaama tahay aqoon-yahan, nin dhalinyarana tahay, bulshadana in badan kusoo dhex jirtay, maxaad kula talin lahayd?
Kolley su-aashaas haddaan isku dayo, dhalinyarteeni waxaa ragaadiyey waa fikiro khaldan. Fikradaasoo ah wuxuuna dan ugu jirin inay ku mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu uu siyaasadda isagoon wax badan aan ka garanayn inuu siyaasadda isku dayo inuu dhex galo, taasoona meelnaan gaadhsiisnayn, laakiin dacaayad iyo propagando Facebook oo ka isticmaalo. Dabcan ana waxaan dhihi lahaa dhalinyarta deegaanka si guud in laga waantoomo arrinkaas, la iska daayo. Wixii dhaliilaya, wixii dhaleecayna la hayo, waxaa ka qurux badan inta media waxyaala lasoo dhigayo in qofka mas-uulka ee kuugu dhow eed ag joogtada dhaliilaysid intaad si toosa ugu tegtid aad wax u sheegtid. Laakiin in aad dhaliilo aad soo jeedisid, dhaliilahaas Facebook waa lasoo dhigi, waa lasoo dhigi, waa la dhaafi. Marka waxaa dhacaysa in dadkii ay kala dhintaan. Dadkuna waxay ku qiimo leeyihiin marka ay wada jir iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo isjacayl u jiro. Qofka mas-uulka ah haddii aad dhaliilaysid, si walaaltinimo ugu tag, u nasteexe, wax u sheeg. Laakiin adoo waxba intaasoo dhan aan u sheegin haddaad caydid, aad nasabkiisa wax ka sheegtid, Ma habboon, ma qurux badno.
ma habboon.
Dhalinyarta deegaanka markaas waxaan dhihi lahaa, dhalinyaraan nahay, ubixii mustaqbalkii baan nahay, dadka berri waddanka bedeli lahaa baan nahay.
Dadka aan maanta waxaan aan ku samaynayna innagana berri oo kale saan baa lagu samayn, laakiin si walaaltinimo ku dheehan tahay, isjacayl ku dheehan yahay, ixtiraam ku dheehan yahay, qofka mas-uulka u tag, wax ha loo sheego. Laakiin anu ma qabo marnaba inta mas-uul nasabkiisa wax laga sheego, reerooga wax laga sheego, propaganda loo mariyo Facebook iyo baraha bulshada. Dabcan anu ma aaminsani. Waxaan ka doorbidaa taas si waxay noogu qabsoomaan, horumarna aan u gaadhno, bulshadeenana aynu horumar u gaadhsiino. Waxaa muhiima inaynu gacmaha isqabsano, si wada jira aynu wax u qabsano, inagoona u kala eegin qofkan reer ahaan baan ku cayaya ama faamili ahaan baan ku cayaya ama maxay baan ku cayaya. Wixii dhaliila jirtay in si toosa loo saxo, loo tago, marka loogu tago meesha uu joogo mas-uulku. Laakiin dhalinyarta inama khusaysan dhihi lahaa, sababtoo ah inaynu hal abuur keenno ayaa la rabaa, laakiin inaynu inagu dib iskugu noqono ma haboono, mana qurux badno. Qof kastoo oo dhalinyara oo deegaanka jooga, fariintan u gudbinayan uga faa'iidaysanaya waxay tahay aynu isku dayno inaynu deegaankeena wax cusub kusoo kordhino, deegaankeena aynu wax u horseenno wax wanaagsan, intaynu ku mashquul lahayn in wax xun aynu u horseenno.
Waa garta. Guntiya gabagabadii aan hadalba u diido, dhammaan baan soo koobay su-aalahaygii barnaamijkeena. Najaxow, waxaad ku nooshahay bulsho weyn aad u aaminsan qadiyadda qabyaaladda, saan horey kugu soo sheegay, qadiyadda qabyaaladda la yidhahdo. Markaanu lahay inagu aqoon-yahan aan nahay, dhalinyar ah oo deegaankii u dhashay, maxaa inagala habboon ama doorkeen ku leenahay inaynu jebinno fikirka xunka ah ee qabiilka ama qabyaaladda?
Kolley san inagu isticmaalayna iyo sida tahay way kala duwan tahay. Yani ahaan saan qabo, inagu qabiil waxaynu isticmaalnaa ama qabyaalad waxaynu isticmaalnaa inaynu wax ku durno. Kolley deegaanka haddii la dhaho iyo caalamkaba, dee qof kastoo mas-uula ama qof kastoo xil haya waxaa jira wuxuu ku deegaan buu matelaa. Deegaankuu matalo lama diidano, laakiin inaga ahaan saan u adeegsanayna qabyaaladda waa si aada u foolxun, aan wanaagsanayn, aan habboonayn. Dabcan waxaan dhihi karaa waynu khalad fahanay, eraygii baan khalad fahanay, sidii loo isticmaalayana umaynaan isticmaalin. Kolley in qabiilkiina aad ixtiraamtid oo qabiilkii aad kasoo jeedo Ilaahay kaa abuuray aad ixtiraam iyo qadarin gooniya aad u haysid, Ilaahay baaba ku amray. Laakiin sidaa inagu u isticmaalno dhankii negativeka ayaynu ka fiirinay. Waxaana u badannahay bulshadeena Soomaaliyeed negative thinker. Marka shay baa lasoo qaadi, dhanka xun baa laga fiirin, iyadoo ka qurux badnaan lahayd in dhanka wanaagsan laga fiiriyo. Haddii dhanka wanaagsan laga fiiriyo, wax badan baa hagaagaya. Laakiin dhalinyar haddaan nahay, waxaana lagu mashquuliyey waxaanan geyin oo dadkii dhexdeedii ay soo sheegay ay xumaan kala dhex dhigtay. Maanta qofka dhalinyara eed mid mas-uula ama qof xil haya aad wax ka sheegtid, si toosu kusoo abaaraya, ku dhahaya reerkanagii baad cayday, maxay baad cayday. Waxaa ka qurux badan markaa si walaaltinimo iyo isjacayl ku dheehan tahay in waxaas layska daayo, horumar saanu gaadhnana aynu faraha ka qaadno, qurunkan aynu dhex soconno. Dabcan qabiilkan iyo howlahan iyo qabyaaladan aynu inta badan ku mashquulsannahay, aynu fadhi ku dirirkeena, odayaasheena, dhalinyarteena aynu wada hareero ordina, meel unbuu jar unbuu naga ridi, laakiin waxba inooma soo wado, waxna inoo tari maayo. Inta aynu arrinkaa ku jirnay qabyaalada isticmaalaynana lagama yaabo inaynu horumar gaadhno. Laakiin maalintaynu ka tanaasulno midnimadii iyo walaalnimadii iyo isjacaylkii iyo gacmo isqabsigii aynu keenno, horumar iyo barwaaqo aynu gaadhi hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeena toddobaadlaha ahaa ee Kalsan TV iyo kulanka aan la kulannay Injineer Najax oo ah dhalinyarta deegaanka Soomaalida u dhalatay, dhowaantana ku guulaysatay imtixaankii heer federaal ee ku saabsanaa Ethiopian Airlines ee pilotnimada, balse lagu cunsuriyeeyey Soomaalinimo. Barnaamijkeena toddobaadkan isaga ayaa marti inoogu ahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anoo Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Nasiib iyo saaxiibkay Ciidyare oo markaasi barnaamijka qayb libaax ka qaatay. Waxaan ku sugannahay caasimadda maamulka magaalada Qabribaya. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waan iyo bahdii Kalsan TV oo idin leh iyo Najax oo isku duban oo idin leh saa iyo nabadgelyo.